Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waan u jeednaa haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynayna. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiis, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabaa aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtihiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskoodu badan yahay. Xabadkaan u dhiganna, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhiganna, Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisu hara ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal ma. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyin la soo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye, laan guriga ka soo baxay, soo noqo, deegaankaaga ku soo noqo. Waxaan ku dhaha ma noqonayo. Gurigan waa soo dega, waa soo dega, danta aan soo dega ma joogaa. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay ma nihin. Waxaanu hadlayna wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahoodu ka barakaashay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar inuu xabad ka ridu rabaa. Xabadda intaysan dhicin aan xurno, xabadda intaysan dhicin hala joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina ciidankayga, xabad ha ku ridina dadka ii socda, ka leexa, wiilasheedii atiin. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kaloo xog ku haynaa markii ugaaska uu yidhi, "Madaxweynuhu adaa isoo diray, Xasan Sheekhow adaa isoo diray, maxaad ku tala gashay dilkayga?" In uu u jawaabi waayey, jawaabtiisana uu usoo mariyey hawada dad kale, uu yidhi, "Ugaas meeshaas iga baxo ugaaska." Gabdhahay wiilasha le soo isugu yimid qabanqaabada mudaharaadka beri 4ta bisha, waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa. Iyadoo xaalad culus ay jirto, jidadka inka xiran yihiin, meel kasta ciidan iyo cadibile hubaysan uu ku go-an yahay, inaad soo gudubtaan oo aad ka tashataan qabanqaabadii mudaharaadka waa ku mahadsantihiin. Middaas waa midda koowaad. Mudaharaadkana sida Kofi uu sheegay waa sidiisii. Haddiina la celiyo iyo haddii cadibile jid lagu gooyo iyo haddii beebe lasoo dhigaba, mudaharaadka waa xaq dastuuri ah, waana ku mudaharaadayna hadduu la yidhaahdo. Waxaana shacabka Soomaaliya ugu baaqaynaa magaalada Muqdisho qof walba inuu ka mudaharaado meeshii uu joogo, xataa qolkiisa uu ka mudaharaado. Aaladda hadda teknolojiyada ama way keeni kartaa in caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta iyo weerarka.
Taliska xilligiisa dhammaaday Xasan Sheekh la muujiyo ayaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro weyn ah oo xaajo ugub ahna in ugaas oo duubitaankiisii wax ka joogay Xasan Sheekh oo maanta asaga iyo in ka badan 50 waxgarad iyo dhaqan iyo siyaasiyiin beel Soomaaliyeed ah oo weeraro. Weliba waxaan xog ku haynaa in ugaaska uu nabadda asaga u soo diray. Waxaan kaloo xog ku haynaa markii ugaaska uu yidhi madaxweynuhu adaa isoo diray, Xasan Sheekhow adaa isoo diray, maxaad ku tala gashay dilkayga, in uu u jawaabi waayey. Jawaabtiisana uu u soo mariyey hawada dad kale uu yidhi ugaas meeshaas iga baxo ugaaska. Marka Xasan Sheekh waa ninay beebayaasha iyo daroonnada afarta xaba ah iyo ciidanka humbaaleynta ah iyo bacbacda iyo bugbugta ku siran waaye. Waa la yaqaanaa ninaan ciidan iyo military iyo dagaal waxba ka aqoonin markii loo sawiro inuu awood leeyahay oo dadka jiiri karo inuu saas u dhaqmo waa wax lagu yaqaano, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Horta waxay muujinaysaa fulinimo inaad dad dhaqan ah oo ugaas leh oo waxgarad leh aa weerarto, horta waa fulinimo. Waxay kaloo muujinaysaa qalqal iyo jahwareer inuu haysto taliska xilligiisa dhammaaday. Sidaas dadka u dhaqmaana meeshay ku dambeeyaan waa la garanayaa. Waxaana xasuusinayaa gadaal inay celiyaan 2021-kii markuu asaga marinaayo degay Xasan Sheekh oo ciidankii madaxweynihii hore ay meesha ku weerareen. Galabtaas wixii ka baxaya afkiisa oo calaacal ah, ha laysoo gurmado, ha layga soo gaaro, 1 kilomitraa la ii jiraa, war meel kale ka bilaaba, war culayska iga dulqaada, ninkii lahaayuu ahaa. Horta waa ayaan daro inuu hilmaam dhow yahay. Waxa uu samaynayana waa intii uun soo xilligiisii dhammaaday, muddoxileed sharciga ahay dhammaaday, inuu is yidhaahdo ciidan iyo qoryaa ku joogi kartaa. Waa ayaan daro, waa la hubaa inuu isku joogi karin. Inta uu hadda dadka Soomaali dhib u geystay oo barakicin iyo hanti burburin iyo cadaadin iyo caburina ugu filan. Hadda waxa laga celcelinayana waa dhiig inuu daadiyo. Waana u malaynayna asaa dhihi jiray aniga dad ma weeraro, aniga dagaal ma galo, aniga mucaaradka waa la hadlaa, aniga saanaan yeelaa ku bootay jiray. Xashaq inuu dhiig u dhiman yahay annaga waa noo sawirneed. Waxa maanta laga celcelinayana waa asagii. Waxaa kaaga dara ciidan kaloo ku tashanaya ma jiro, waa asaga iyo wiilka taliska madaxtooyada u jooga oo adeerka u yahay iyo mid kaloo ciidan ilaalada gaarkaa u dhiibtay oo la yidhaahdo Aadan Dheere, oo weligiis xero ciidan meelay ku taallo iyo military meeluu joogo aan arag, xataa wax fikrada aan ka haysanin, dagaal iyo waxa uu macnihiisa yahayna aan garanaynin. Saddexdooda unbaa madaxtooyada ku shira, saddexdoodaa is aaminsan, saddexdoodaa aaminsan inay dalka qabsan karaan oo xoog ku haysan karaan. Oo ayaan darro weyn. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, maalin laysla xisaabtamayaa imaanaysa. Xashe wakhtigiisa waa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo, dastuur kuma fadhiyo, waa hogaamiye kooxeed aan sharci ku fadhinin. Ninkii ka amar qaataa asagaa mas'uuliyadda beri shaksi u qaadaya. Ciidanka afka laga amraayo, war dowlo waxaa la yidhi warqadow ku yaallaa, war dowlo maxaa la yidhi warqadow ku yaallaa. Haddii amar lagu siiyo oo sharci darro yahay, horta waajibka koowaada ku saaran waa inaada qaadanin. Haddii aad huri weysid qoraal ha lagaaga dhigo, laakiin berri dad inta layso hebelaa ay amray cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa sharci waxa lagu wada dhaqmaayo, waa bureaucracy iyo maamul, waa qoraal iyo wax lagu kala dambeeyo, waa dowladnimo. Hadday intaas ahayn waa mooryaaneyn iyo jabhad. Aaggaas gal, jidkaas xiro, waxabaday, waa mooryaanayn. Inaad dhegaysanaysiin aan rajaynaya. Mooryaannimana dal laguma qabsado, adigana kuma badbaadinayso. Dadka magaca leh weligood taariikhda ciidanka ka gala oo magaca leh waa dadka amar diidada sameeyey ee diiday wax sharci darrada, ee diiday wax dastuur sharci ka soo horjeeda. Waxaa ugu daran wiilasha loo adeegsanayo dadkii ayaga ay ka soo jeedeen. War Soomaaliya dowladdeeda waxay ku dhisan tahay 4.5. Dowlad dalka awooddiisa wada haystaana ma jiro oo loo hoggaansan yahay. Dowlad sharciga oo sarreeyo dimuqraadiyo sida adduunka hormarayna ma jirto. Dowlad dalka awood ku haysato xukunta xataaba ku xukuntee dastuuriyasa ku xukumina xataa ma jirto. Weli dowladdu waa qabaa'il, waa curdin, waa isku kabkab, waa isku keekeen. Marka nin dhahaya ciidan aniga qabiilkeyga ka dhigtaan dad kale ku qabsanaya, ninka ugu shaqaynaya Waa ninaan wax garanin oonan garaadna lahayn, waxna garanaynin waaye. Kuwa u sacbinaya, ku taageerayaani ma garanayaan ayagana natiijada ay leedahay. Dulmiga lagu sameeyo qof maanta, xadgudubka ugaas iyo waxgarad iyo siyaasiyiin lagu sameeyo, berri adiga koofida bacdada bacda leh ee xoogaaga yarka ah ee soo qaata shilimaadka ah ee laga hadashiinayo ee alyoomka ah inay kugu imaanaysa ogow, cid kuu gargaaraysana aysan jirin berri. Dulmiga sidiisaba intuu soo gaarina layska moosaa. Waxaan u taaganahayna waa in dulmiga layska mooso. Waxaan rajaynayaa inay dad waxgarada magaaladan leedahay oo qaarkood maanta ay noo imaadeen oo isxil qaaday. Waxaan rajaynayaa ninkaas intuusan dhiigga sii gelin, ma garanayo escalationka iyo waxa uu leeyahay. Yah fidno waxaa la yidhi balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Ma garan kara escalationka wuxuu leeyahay, ma garan karo. Waa nin meel isaga xiran oo report boone loo geeyo ciidankii xaaladdu ku sugan yahay. Nin garan kara maaha, natiijada ka dhalan karta mid garan karta maaha oo garan kara maaha. Haddii uuslahay nin siyaasiya maanta aad baacsanaysaa shalay, maanta qabiil dhanuu baacsanayaa oo ugaaskoodii dhaqankoodii leh. Ma cid garato oon qabanaynaa jirin ninkaas. Annaga waa dulmiga intuu jiro waa ka hortegaynaa, saanoo kalean uga hortagnay. Waa ka xumahay ninkii shalay dulmiga sheeganayo dhibanaha ahaa, wax kasta uu ka sheeganayo maanta inuu ku kaco, laakiin ay u dheer tahay inuu ugaasii dhaqan weeraro. Taasaa asaga u dheer oo ugub ku ah. Marka waa noo berri qof kasta meeshii uu soo bixi karo iyo halkuu imaan karo iyo meeshuu ka mudaraadi karo iyo meeshuu ka soo gaari karo inuu ka muujiyo cabashadiisa dulmiga iyo takrifalka iyo xadgudubka Xasan Sheekh oo ku kacayo. Insha Allahuna waa laga guulaysanayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedana ka soo hari doonta, shacabka Soomaaliyeedana guulaysan doona, dulmigana waa laga adkaa doonaa, cadaaladana guulaysan doonta.
Dhibaatada halkaas ka dhacday waxaa geystay ciidamo uu soo amray madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo si sharci darro ah amar aan sharci ahayn bixiyey, kaas oo lagu beegsaday dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dhaqan iyo madaxba isugu jira. Waxaan rabaa marka horeeto inaan ka tacsiyeeyo dhibaatooyinkii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay ilaa caawa ilaa haddana socda, kuwaas oo isugu jiray weeraro gardarro ah oo lagu qaaday dhaqankii xurmadda lahaa oo uu hogaaminayay ugaaska beesha Murasade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, iyo dhaqankii kaleeto iyo dadkii kale madaxda ahaa la joogay oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Dhibaatada halkaas ka dhacday waxaa geystay ciidamo uu soo amray madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo si sharci darro ah amar aan sharci ahayn bixiyey, kaas oo lagu beegsaday dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dhaqan iyo madaxba isugu jira. Dhibaatooyinka ka dhashana kolley wixii dhimasho iyo dhaawaco ka yimi waa ka tacsiyeyneynaa. Inta dhaawaca Allaha noo boogadhayo, noo caafiyo. Waxa meeshaas ka dhacana kolley mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo sifa sharci darra ah dalka weli madaxtooyadii ku fadhiya, diiday wax allaaliyo wixii talooyin ah ee dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee caalamka u soo jeediyeen, maantana go'aansaday inuu abuuro si uu maalmo ugu sii noolaado colaado sokeeye oo dadka Soomaaliyeed la kala dhex dhigo, deegaano degan colaado laga abuuro. Caasimadda uu sheegi jiray inuu amni ka dhigana maanta aad arkaysaan sida ay xaaladeedu isu beddeshay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya marka sharciga laga tago, dowladnimada laga leexdo, loo leexdo dana gaar ah iyo in la adeegsado, la qaado tillaabooyin aan ku salaysnayn heshiisyadii iyo shuruucdii dalkan uu lahaa. Arrimahaasi waxaan ku baaqaynaa in si deg dega arrimahaas cid kastoo ku luglay la joojiyo. Madaxweynihii horena waa uga digaynaa inuu tillaabooyinkaas sii wado. Saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidamadana waxaan uga digaynaa inay qaataan awaamirtaas qaladka ah, sharci darrada ah, aan xaqa ahayn, oo dadka Soomaaliyeed xurmadoodii iyo madaxdoodii lagu beegsanayo, colaadaha sokeeye lagu abuurayo, ciidanka Soomaaliya sharafkooda lagu dilayo. Kuma qasmana awaamirtaas inay qaataan. Arrimahaasna waa ka digaynaa.
Ciidamada sida maleeshiyaadka gaarka ah u dhaqma, beegsanaya madaxda, beegsanaya dhaqanka, beegsanaya dadka shacabka ah, hantidooda dhacaya, guryahooda qaadanaya, kuwaasna digniin gaara ayaan iyagana siinaynaa. Intaas kadib, berri waa 4ta Juun. Waxaan u ballansannahay banaanbixii aanu sharciyadda iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeedna lagu difaacayay, sharciyadda iyo dowladnimadana lagu difaacayay, oo horey goluhu u iclaamiyey in maalinka 4ta bisha uu dhaco magaalada Muqdisho. Waa banaanbaxaan ku talagalnay oo nabad ah. Waa banaanbaxaan rabna dadka Soomaaliyeed inay ku sheegtaan xuquuqdooda, inay ku sheegtaan cadaalad darrada lagu sameeyey, inay ku sheegtaan xadgudubyada joogtada ah ee sida joogtada maalin walba ka dhaca magaalada Muqdisho loona geysto dadka Soomaaliyeed. Waa banaanbax ay ku difaacanayaan dhibaatadii loo geystay iyo sidoo kaleeto xuquuqda ay lahaayeen laga qaaday, laga barakiciyey, hantidoodii la qaatay. Waa banaanbax lagu dalbanayo sharciyadda iyo dowladnimada in loo laabto, dadka Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeenna dib loogu laabto. Waxaan dadka Soomaaliya ugu baaqaynaa in banaanbaxaas laga soo qayb galo meel waliba, inaan cabsigelinta iyo waddooyinka la xiro iyo dhaqamada maanta iyo howlgallada maanta ay Xasan Sheekh u amray dhammaantood waxaa loogu talagalay in dadka lagu cabsigeliyo, loogana hortago ama lagu joojiyo banaanbaxyada sharciga ah oo dastuurka ogolaaday. Mana joogsanayaan. Dadka Soomaaliyeedna saasaan kula dardaarmaynaa inay diyaar garoobaan, soo baxaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan kasoo dhaqaaqaan, la muujiyo in aanu dhinac ka nahay sharci darrada dalka socota iyo xadgudubyada joogtada ka noqday halkan.